Gudbaya Ustaada Xabiiba. Ustaada Xabiiba waa gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed. Ustaada Xabiiba waxay ku takhasustay qaanuunka, master ay ka haysataa. Waa gabar daaciyad ah, khayrka jecel. Waxay noo soo diyaarisay maanta oo aan nagala hadli rabtaa sida faamilka ama usrada ee Ramadaanka uga faa'iideysan karaan si wada jir ah. Soo dhowo, Ustaada Xabiiba.
Baaraka Allahu fiiki wajazaaka Allahu khayran. Aada u mahadsan tahay barnaamijka maanta aada noo qabatay bishaan Ramadaan ee barakeysan oo faa'iideysan doona insha Allah inaan bulshada gaarsiino wixii markaas anfacaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilah, نحمد الله ونستعينه على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله أجمعين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الأخيار، وسلم تسليما كثيرا، وبعد. الحمد لله، إله mahad leh ee na soo gaarsiiyey bishaan barakeysan, bishaan oo Ramadaan kariimka ah. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu na waafajiyo dhammaan acmaasha wanaagsan ee raaligelinaysa, inuu Ilaahay naga fogeeyo dhammaan acmaasha xun ama dembiga ee Ilaahay caradiisa sabab nooga noqon karta. Waxaan aad u daneeyaa ama ihtimaam u siiyaa arrimaha qoyska, maadaama ay usrada tahay khaliyada oo ummadda. Usrada waxaa waaye mukawanka ugu horeeya ee ay ka kooban tahay umma, sida oo maaragtay noolayaasha oo dhan ay ka bilowdaan, mathalan khaliya ama unug waxa loo yaqaano, unagaasna uu wax noole ah oo dhammaystiran uu noqon kara. Saas taa mid la mid ah ayay usrada iyadana u tahay ummadda meeshii ugu hooseysay oo yacni oo ah asaaska ummadda ay tahay. Saa daraadeeda usrada waxay leedahay ahmiyad weyn ay u leedahay dadka, sababtoo ah usrada hadday hagaagto oo ay noqoto usro wanaagsan oo toosan, bulshada waxay noqonaysaa bulsho wanaagsan oo toosan, noqdaan yacni dad adduunyadoodii ku guuleystay oo aakhiradoodana u shaqaystay. Saa daraadeeda bisha barakeysan ee Ramadaan familka waxaan rabaa inaan taabto qodobo dhowr ah oo loo baahan yahay inay la imaadaan ama ay sameeyaan. Waxaa ugu horeyso aan isleeyahay ugu muhiimsan bisha Ramadaan markii oo la gaaro ama lagu dhex jiro, in familka ay iska warqaataan. Marka ugu horeeyo ay wada fariistaan, tallaabada ugu horeysa ay sameynayaan ay tahay diyaargarow, isticdaad in ay sameeyaan. Diyaargarowgaas marka wuxuu noqonayaa mid hadhowdii noqon kara ama u fududeyn kara familka wixii ay ku dhaqmi lahaayeen ama baleynkii ay mari lahaayeen, mid u fududeeyo noqon karaa diyaargarowgaas. Usra markasta horta waxyaabaha ay ka kooban tahay waxaa ka mid ah hooyo, aabo, caruurtoodii, famil kalaa soo dhexgali karaan, asalkiyaa joogi karaan oo ah ayeeyo iyo awoowe, furuuc kalaa joogi karaan guriga mathalan oo ah adeer, abti, habaryar, eedo iyo dhammaan yani usrada qofkii markaas oo jooga ama ka mid ah. Saa daraadeeda qodobka ugu horeeya oo laga rabo famil kasta inay sameeyaan waa isdiyaarin. Isdiyaarintan ka hadlayna ma ahan isdiyaarin oo mathalan adeegii oo bisha oo mathalan oo raashinka la isticmaali lahaa ama darintii mathalan lagu fariisan lahaa, ama dadka qaara waxay ku mashquulaan isdiyaarin ah mathalan in waxyaabaha guriga loo baahan yahay in la bedelo, wax cusub lagu bedelo. Marka isdiyaarintan ka hadlayna noocaas ma isdiyaarintan ka hadlayna waxaa waaye ruuxiyan, yacni in ay iska dhaadhiciyaan familka man saama Ramadaan iimaanan wa ixtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbi, taasoo loola jeeda qofkii bisha Ramadaan sooma asoo yacni ictiqaadsan in uu gudanayo fariida oo Ilaahay subxaanahu watacaala ku fardi yeelay inuu gudanayo, inuu iska dhaadhiciyo qofka muslimka ah oo familka ka tirsan. Iimaanan wa ixtisaaban. Ixtisaaban waxaa waaye yani qofka waad oomeysaa, waxaad ka tagaysaa dhammaan wixii shahwaadka oo ay naftaada jeceshahay aad ka tagaysaa, waxaad naftaada ka reebaysaa waxyaabo mathalan oo munkaraad ah aad naftaada ka celinaysaa. Kulli danta aad ka leedahayna waxaa waaye in Ilaahay subxaana watacaala ajar ku siiyo. Sidoo kale isdiyaarinta loo baahan yahay waxaa waaye in caruurta laga dhaadhiciyo in ay bishaan tahay bil barakaysan, inay tahay bil ka duwan bilaha kale, inay tahay bishii Qur-aanka kusoo degay, inay tahay bishii Allah subxaana watacaala uu ku dhahay kullu acmaalu bani aadam lahu ila siyaam fainahu lii wa ana ajzi bihi. Bishii uu Ilaahay subxaana watacaala dhahay in soonka uu yahay camalka Ilaahay subxaana watacaala isku nasbiyey, Allah subxaana watacaala asiga abaalmarintiisa uu bixin doono ay tahay. Marka yani ruuxiyan markii caruurta ama familka intaa isku diyaariyaan, jawi waxaa la galayaa markaas maaragtay yani diyaargaroow oo dhammaystiran oo ruux ahaaneed ay dadka diyaar u noqonayaan. Midda ugu horeysa waa isdiyaarintaas. Midda labaad alqudwa alxasana, In waalidka markaas guriga joogaan ay caruurtooda u noqdaan yacni hoggaan ama horyaal wanaagsan. Caruurta waxyaabahay wax ku bartaan hadalka waxaa ka dheer ficilka waalidka ay fiiriyaan caruurta. Caruurta waxay fiirinayaan waalidiintooda waxyaabaha tasarufaadka ama dhaqamada ay ku dhaqmayaan, way koobiyeeyaan, way sameynayaan. Saa daraadeeda waalidka ayaa waxaa laga rabaa inay noqdaan hoggaan fiican. Waalidka waxaa laga rabaa in ay caruurtooda baraan. Mathalan, waxaa dhici karta fii nahaari Ramadaan ama Ramadaan maalinta inta la joogo, mathalan dembiyaa qofka dhici karaa, dembi yar aa qofka dhici kara. Mathalan hooyadii iyo aabaha caruurtooda waxay bari karaan "Allaahuma inii saa'im", yani in ay afka ka dhahaan "Allaahuma inii saa'im", yani waan soomanahay, ma sameynayo wax dembi ah. Qofa mathalan wuxuu maqlayaa qof bilaabay xan ama namiima ama khayba. Markaasaa hooyadii aabaha waxaa laga rabaa marka caruurtooda inay baraan "Allaahuma inii saa'im", yani waan soomanahay, marka wax soonkeyga ajarkan ka heli lahaa iga naaqosi karo ma sameynayo. Saa daraaddeed caruurta way ku daydaan waalidiintooda. Marka pointiga labaad ee maaragtay familka inay ku dhaqmaan loo baahan yahay waxaa waaye alqudwa alxasana, caruurtooda inay u noqdaan role model ama tilmaan oo maaragtay wanaagsan inay u noqdaan. Midda saddexaad waxaa waaye ee loo baahan yahay familka in ay Ramadaan sameeyaan inay bartaan axkaamta Ramadaan, in caruurtooda ay baraan. Haddii mathalan ay yihiin qoyska qoys wax bartay, ama aabaha ama hooyada, inay caruurtooda baraan axkaamta oo Ramadaan khuseysa, inay ooga sheekeeyaan. Waxay ku xiran tahay da-da cunuga uu markaas ku jiray ku xiran tahay. Haddii ay weyn yihiin, axkaamta sida saxda inay u baraan. Haddii ay yar yihiina, si sahlan oo fudeed ah. Mathalan biyo haddaad cabto waxaasaa dhacay, soonkuu kaa furmaya oo kale. Maaragtay suxuurta waqtigay leedahay, waqti oo waxaa jirta imsaak la dhaho. Mathalan waqtiga imsaaka waa xilligaas, xilligaa wixii ka dambeeya wax ma cuni kartid, iyo dhammaan wixii axkaam oo Ramadaan ku saabsan ama soonka ku saabsan. Xataa hadday waalidiinta aysan ahayn dad mathalan culuumta sharciga maaragtay ku fara dhudhuuban haddaysan ahayn, laakiin at least xilligan hadda la joogo cudurdaar ma helaysid oo ah waxaan ma aqaani, meelaan ka helana ma garanayo, sababtoo ah waxaa jiraan janaalo badan oo internetka ku jiraan. Af Soomaali waad helaysaa axkaamta oo Ramadaanka waad helaysaa, shuyuukh badan ka hadlayan way jiraan, af Carabi aad helaysaa, English aad helaysaa, luqad kastood u baahan tahay maanta waa la helayaa, sababtoo ah Islaamku wuu faafay, barashadiisana way badan tahay. Ilaa qofkii aan rabin ayaa ka seexan karo barashada culuumta axkaamta Ramadaan khusaysa. Pointiga afraad ee aan ku talin lahaa familka in ay sameeyaan waxaa waaye inay musaabaqa, matalan tartan guriga dhexdiisa ka sameeyaan. Kulamaa aa caruurtaada dhiirigelisid, waxay dhalaysaa taa maaragtay in ay ruuxdooda ku dhaliso in arintan ay maskaxdooda raasikh ku noqoto, ay u tartamaan Ramadaan in ay sameeyaan ficil wanaagsan. Tartamadaas waxay noqon kartaa mathalan in lagu tartamo xifdinta Qur-aanka, waxay noqon kartaa axaadiid oo la xifdiya. Marka Allah subxaana watacaala Qur-aanka wuxuu noogu sheegay: "Saabiquu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha ka cardi asamaai waalardi ucidat lilmuttaqiin." Aayadda bilowgeeda Ilaahay wuxuuna farayaa in loo tartamo daacada Allah la guto. Aayadda aakhirkeedan Allah subxaana watacaala wuxuu noogu sheegayaa naxariistiisa, in ay jirto awaalmarin oo ah jannada. Marka caruurtaada markaad tartan sii haysid, waxaa wanaagsan in awaalmarin ay jirto. Awaalmarintaas waxay ku dhiirigelinaysaa marka inay tartanka ka qayb galaan, inay waqti siiyaan, inay attention siiyaan ay caruurta ka caawinaysaa iyo dhammaan yani xubnaha familka oo dhan, keliya caruurta ma aha. Bandiga kale ama pointiga kale iyo wixii waxay tahay in bisha Ramadaan laga dhigo bil laga fogaanaya waxyaabaha kaa sii jeediyaan cibaadaadkaada. Waxyaabaha ugu badan ay dadka ku mashquulaan bisha Ramadaan waxaa ka mid ah horta cuntada, aad baa loogu mashquulaa. Waxaa kaloo lagu mashquulaa hurdada. Dadka qaar waxay ku dhahayaan yani maalinta dhan waan hurdaynaa, waxaan isdhaafinaynaa Ramadaanka. Waxyaabaha oo ajarka kaa naaqusinayaan, almulhiyaat ama almushatit ama almubaaxaat xataa, yani way bannaan tahay hurdada, laakiin waxay ku dhaafinaysaa ama kaa seejinaysaa acmaal badan oo wanaagsan oo aad samayn lahayd ayay ku dhaafinaysaa. Saa daraadeeda waxaa loo baahan yahay cuntada in lagu mashquulin, hurdada badan in lagu mashquulin, tasawuq badan in lagu mashquulin. Dadka qaar waxaad arkaysaa ku mashquulaan adeega badan, tasawuqa ama habeen bixidda. Mathalan dadka qaar waxaad arkaysaa waxay ku dhahayaan waan afuri, waan soo socon. Bishan Ramadaan waa bil 30 maalmood ah oo muhiimadda ugu weyn laga leeyahayna ay tahay in acmaasha midda ugu wanaagsan inaad la imaado, si ma aragtay aad oola baxdo akbar qadr oo akbar kasb mumkin, yani qadar ugu weyn aad ka kasban karto inaad aad la imaado. Waxyaabo oo weliba waxaa jiraan oo mulhiyaad oo maaragtay dhinaca dembigana la aadaan, oo ay ka mid tahay Dad waxaa jiraan aflaam isku mashquuliyaan, dad waxaa jiraan musalsalaad isku mashquuliyaan, dad waxaa jiraan social media ku mashquulsan waqtiga badankiisa. Saa daraadeeda familka waxaa loo baahan yahay attentionkooda inuu aada u taagnaado, khaasatan waalidiinta oo ay naftoodana kontroolaan, ay caruurtoodana kontroolaan. Point kalaan ku dari lahaa iyadana oo ah in bisha Ramadaan laga dhigo bil cibaadaadka, yacni kuwa ugu wanaagsan in aad gudatid, yacni naftaada aad usii jeedisid in ay bishaan tahay bishii aad zaadka qaadan lahayd ama camalka wanaagsankiisa ugu fiican. Waxyaabaha oo familka masalan ay sameyn karaan waxaa ka mid ah in ay Qur-aan isla aqriyaan si jamaaci ah. Mathalan waxay kaloo sameyn karaan mathalan cibaadaadka ictikaafa ka mid ah khilaal shahr Ramadaan. Masaajidka ictikaaf lagu geli karaa. Ictikaafkan waxaa waaye alkhalwa litaacati illah, inaad u go'do yacni cibaadada Ilaahay, qiraa'at Qur'aan, asalawaat, annawaafil, sunanka oo maaragtay la dugtaa maalinta Ramadaanka. Sidoo kale bisha Ramadaan waxyaabaha oo familka u sameyn kara waxaa ka mid ah alacmaal asaalixa, inuu qofka badsado dhammaan, yani sanadka oo dhan acmaal saalixa waa maqbuula, laakiin bisha Ramadaan waxay noqonaysaa yani ajar ka badan kii hore inaad ku hesho. Acmaal saalixa waxaa ka mid ah awalan in idinka aad yani la imaadaan acmaal saalixa iyo mathalan dad kale inaad idcaam oo iftaar saa'im aad samaysaan. Iftaar saa'im acmaasha wanaagsan oo bisha Ramadaan la sameeyo ayuu ka mid yahay. Markii lagu leeyahay iftaar saa'im, macnaheeda ma aha mathalan wax awooddaada ka badan sameey ma aha. Qofka wuxuu ku idcaamin karaa ama dadka ku afurin karaa wax yar oo ay ka mid tahay timir oo kale. Haddii uu qofka masalan diyaariyo saxamada oo one time use-ka 10 xabo oo kale, oo uu dhexdeedana ku rida timir, caag biyo ah, moos, xoogaa yar cunto oo la cuno oo qofka gaajadii ay ooga ba'do. Qofkii awooda inuu camalkaas la imaado waa camal wanaagsan oo ka mid ah acmaasha oo bisha Ramadaan munaasibka ku ah. Qofkii awooda inuu sadaqo baxsado oo mathalan mablaq lacag inuu baxsado, qofkii awooda inuu baxsado, qofkii walaalkiisa oo muslin ah ku afuriya, iyadana waxay ka mid tahay acmaasha wanaagsan.
رمضان هذا شهر الغفران، اغفر ذنبي رحمن، زدني من الإيمان. يا رحمن أعن على الصيام، أعن على القيام في شهر رمضان. يا الله، يا رحمن، يا رحيم، يا كريم، يا غفار، يا حنان، يا منان، يا لطيف.